Waxaa jirta degmo ku taalla duleedka Muqdisho oo muddo kooban gudaheeda isku beddeshay meel ay kumanaan qoys u arkaan hoygooda cusub. Waddooyin ballaaran, guryo casri ah, ganacsiyo sii kordhaya iyo deegaan si qorshaysan loo dhisay ayaa ka dhigay meel si weyn loogu hadal hayo gudaha magaaladan. Laakiin su'aasha ugu weyn waxa ay tahay, sidee ayay Daarusalaam muddo gaaban ugu noqotay mid ka mid ah meelaha ugu kobaca badan Muqdisho? Maxaa dadka u soo jiiday? Maxayse noqon kartaa 10-ka sano ee soo socda? Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa taariikhda degmadan, halka ay ku taallo, sidii ay u kortay, bilicdeeda, amniga, beeraha ku hareeraysan, nolosha dadka iyo sababta ay dad badani u rumaysan yihiin in mustaqbalka Daarusalaam uu ka duwan yahay inta badan degmooyinka kale ee caasimadda. Haddii aad rabto inaad aragto sawirka dhabta ah ee Daarusalaam, nala soco ilaa ee dhammaadka muuqaalkan si aad wax badan uga ogaato. Haddii ay tahay markaagii kugu horraysay aadna soo booqato, fadlan nagu soo bir oo nagu dhiirigeli inaad noo saarto subscribe si aad mar walba u hesho macluumaad muhiima oo ku saabsan dalka iyo dunida inteeda kale. Haddii aad hore noola joogtay, mahadsanid. Like saar muuqaalkan oo dhankaaga ka qurxi, lana wadaag saaxiibadaada si muuqaalkeena u noqdo mid qurux badan oo gaara meel fog. Aan gudagalno muuqaalkeenna maanta. Halkee ayay ku taallaa Daarusalaam? Marka laga baxo bartamaha Muqdisho, magaalada waxay si tartiib ah iskugu beddeshaa. Mashquulkii waddooyinka waaweyn wuxuu u gudbaa deegaanno bannaan, waxaana indhahaagu qabanayaan dhul ballaaran oo sannadihii u dambeeyey si xawli ah isu beddelay. Halkaas ayayna ku taallaa degmada Daarusalaam oo ka tirsan gobolka Banaadir. Dad badan ayaa markii hore u aqoon jiray deegaan cusub oo la dego, balse maanta waxay leedahay maamul degmo oo rasmi ah. 20-kii Mey sanadkii 2024, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu aqoonsatay Daarusalaam degmo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo isla waqtigaasi la aqoonsaday degmooyinka Gubadley iyo Garis Baalley. Go'aankaasi wuxuu Daarusalaam ka dhigay mid ka mid ah 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, taas oo sare u qaaday maamulka, qorshaynta adeegyada iyo horumarinta deegaanka. Juqraafi ahaan, Daarusalaam waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Muqdisho, iyadoo qiyaastii 15 kilomitir u jirta bartamaha magaalada, inkastoo masaafadu ay ku xiran tahay meesha laga bilaabayo safarka. Markii ugu horreysay ama marka ugu horreysa ee qof yimaado, waxa ugu horreeya ee dareenkiisa soo jiita ma ahan oo keliya dhismayaasha dhaadheer, balse waa sida deegaanka loo qorsheeyey. Waddooyin toosan, xaafado cusub iyo dhul loo diyaariyey ballaarin mustaqbalka ayaa muujinaya in deegaanka loo dhisay aragti ka fog baahida maanta. Laakiin su'aal kale ayaa soo baxaysa: sidee ayay dhulbeereed ahaan loo yaqaanay uu u noqday degmo casri ah oo ay ku kulmaan kumanaan qoys? Qaybteenna xigta ee muuqaalka waxaad ku ogaan doontaa taariikhda kobaca Daarusalaam, sida beerihii ay ugu gudbeen xaafado casri ah iyo sababihii keenay in horumarkeedu noqdo mid aan si caadi ahayn u socda. Sidee ayay Daarusalaam uga kortay si xawli ah? Waxaa jira magaalooyin qaata tobannaan sano si ay u gaaraan heer horumar muuqda, laakiin Daarusalaam waxay ka mid noqotay deegaanada Muqdisho ee kobacoodu noqday mid si weyn loo dareemay muddo gaaban gudaheeda. Dhowr sano ka hor, inta badan dhulkan wuxuu ahaa dhul bannaan iyo beero ay dadku deegaanka ku tiirsanaayeen. Waxaa jiray guryo tiro yar ah, waddooyin aan weli si buuxda u dhisnayn, waxaana aad u yaraa adeegyada bulshada ee maanta laga helo halkan. Laakiin sawirkaasi si tartiib tartiib ah ayuu isu beddelay. Kororka tirada dadka ku soo qulqulaya Muqdisho, baahida loo qabo dhul cusub oo la dego iyo ballaarinta caasimadda ayaa Daarusalaam ka dhigtay meel ay dad badani u arkaan fursad cusub. Maalgashadayaal shirkado dhismo ah ayaa ka shaqeeyey iyo qoysas doonaya inay yeeshaan guryo u gaar ah ayaa bilaabay inay deegaanka maalgashi ku sameeyaan. Tallaabadaasi ayaa dhalisay in xaafado cusub la qorsheeyo lana dhiso kumanaan guri oo qaarkood leh nashqado casri ah loona diyaariyey si heer sare ah. Markii ay qoysasku sii bateen, ganacsigu wuu iska daba yimid. Waxaa furmay suuqyo cusub, maqaayado, farmashiyayaal, iskuullo, masaajido iyo xarumo kale oo bulshada u adeegaya. Taasi waxay keentay in dadka deegaanka aysan mar kasta u baahnayn inay u safraan bartamaha Muqdisho si ay u helaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Intii uu horumarku socday, waxaa sidoo kale la bilaabay hagaajinta kaabayaasha muhiimka ah. Waddooyin cusub ayaa la dhisay, qaar kalena waa la ballaariyey, taas oo fududaysay isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Haddii aad maanta dhex marto Daarusalaam, waxaad arkaysaa wiilal kubad ku ciyaaraya waddooyin laami ah, ganacsiyo albaabada furaya aroortii hore, iyo qoysas cusub oo maalin kasta u soo guuraya deegaanka. Waxaa kale oo sii muuqata u kordhay qiimaha dhulka. Goobo dhowr sano ka hor lagu iibsan jiray qiimo hoose ayaa maanta noqday meelaha ugu qiimaha badan ee dhinaca galbeed ee Muqdisho, arrintaasi oo muujinaysa kalsoonida ay dadku ku qabaan mustaqbalka degmadan. Si kastaba ha ahaatee, kobac kasta wuxuu leeyahay sabab. Su'aasha waxay tahay, maxaa si gaar ah dadka ugu soo jiiday Daarusalaam? Ma dhulka, mise waa amniga, mise waa bilicda iyo qaabka casriga ah ee loo dhisay degmada? Qaybteenna xigta waxaynu si qoto dheer ugu geli doonnaa quruxda Daarusalaam, waddooyinkeeda casriga ah, xaafadaha cusub iyo sababta ay xilliyada ciidaha u noqoto meel ay dad badani u dalxiis tagaan. Quruxda Daarusalaam, waddooyin casri ah, xaafado qorshaysan iyo goobo ay dadku u dalxiis tagaan. Marka aad gasho Daarusalaam, waxaa isla markiiba dareenkaaga qabanaya muuqaal ka duwan kii ay dad badani ka haysteen deegaankan dhowr sano ka hor. Waddooyin si ballaaran loo dhisay, guryo leh nashqado casri ah iyo xaafado cusub oo si tartiib ah isu ballaarinaya ayaa muujinaya in degmada ay u socoto ama ay ku socoto waddo horumar oo joogto ah. Maalintii gaadiidka iyo dadka deegaanka ayaa si deggan u kala gooshaya waddooyinka. Habeenkiina nalalka guryaha iyo goobaha ganacsiga ayaa siinaya degmada muuqaal cusub oo ka duwan kii ay lahayd wakhti hore. Waxaa sidoo kale sii kordhaya guryaha dabaqyada ah, xarumaha ganacsiga iyo dhismayaasha casriga ah ee laga hirgelinayo xaafadaha kala duwan. Qoysas badan ayaa u doortay Daarusalaam in ay ka dhistaan hoygooda, iyagoo rumaysan in deegaanku uu leeyahay fursado horumar oo waaweyn. Laakiin Daarusalaam kuma caanbixin oo keliya dhismayaasha. Waxaa kaloo ay caan ku tahay beeraha cagaaran ee ku hareeraysan degmada. Beerahaasi waxay soo saaraan dalagyo kala duwan, waxayna muddo dheer lafdhabar u ahaayeen nolol maalmeedka dadka deegaanka. Xilliyada roobka, deegaanka wuxuu yeeshaa muuqaal cagaaran oo soo jiita indhaha, waxaana isku dhex milma beero, guryo cusub iyo waddooyin casri ah. Isku darkaas ayaa Daarusalaam siinaya bilic ka duwan degmooyin badan oo caasimadda ka tirsan. Marka la gaaro maalmaha Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxaa, waxaa degmada ku soo qulqulo qoysas badan oo ka yimaada qaybaha kale ee Muqdisho. Qaar waxay u yimaadaan in ay wakhti la qaataan ehelkooda oo halkani deggan, halka qaar kalena ay u yimaadaan in ay ku nastaan beeraha iyo goobaha furan ee degmada. Carruurta ayaa ku ciyaarta bannaanada, qoysaskuna waxay halkaasi ku qaataan saacado ay ku damaashaadayaan ciidda. Xilliyadaasi waxay carruurta fursad u helaan in ay u dalxiis tagaan beerta Daarusalaam, halkaas oo ay ka jirto fursad dalxiis oo ballaaran. Carruurta ayaa wakhtigooda ciidda halkaasi ku qaata. Beertu waxaa jooga xayawaano kala duwan oo lagu madadaaliya carruurta iyo guud ahaan dadka soo booqda. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo sawirro isaga qaadaya gudaha beerta iyo kuwa muuqaallo duubanaya. Jawigaasi ayaa ka dhigaya Daarusalaam meel ay dad badani u arkaan goob ku habboon nasashada iyo isdhexgalka bulshada. Dhanka kale, horumarka degmada waxaa barbar socda kobaca adeegyada bulshada. Waxaa sii badanaya dukaamada waaweyn iyo maqaayadaha, xarumaha caafimaadka iyo iskuullada, iyo adeegyo kale oo muhiim u ah nolosha maalinlaha ah. Taasi waxay ka dhigan tahay in dadka deggan degmada Daarusalaam ay si fudud ugu heli karaan inta badan adeegyada ay u baahan yihiin, iyagoo aan mar kasta u safri doonin bartamaha caasimadda. Si kastaba ha ahaatee, hal arrin ayaa door weyn ku leh go'aanka dadka ah in ay degaan meel cusub: waa amniga. Laakiin sidee ayuu u yahay amni Daarusalaam ama ay u tahay? Maxaa ka dhigaya in qoysas badan ay u doortaan deegaankaasi? Sideese maamulka degmadan u wajahaa caqabadaha amniga iyo adeegyada bulshada? Qaybteenna xigta waxaan si buuxda ugu falanqayn doonnaa amniga Daarusalaam, maamulka degmada, adeegyada bulshada iyo sida ay arrimahaas uga qayb qaateen horumarka degmada Daarusalaam. Haddii aadan weli muuqaalka like saarin, fadlan like saar oo qurxi muuqaalka. Degmo kasta oo horumar gaarta waxaa saldhig u ah hal arrin oo muhiim ah: ammaanka. Markuu dadku go'aansanayaan halka ay ka dhisanayaan guri ama ay ka bilaabayaan ganacsi, waxa ugu horreeya ay qiimeeyaan waa heerka xasiloonnida deegaanka. Daarusalaam kama duwana arrintaas. Sannadihii u dambeeyey, maamulka degmada Daarusalaam iyo maamulka gobolka Banaadir waxay xoogga saareen xoojinta amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Ciidamada amniga iyo dadka deegaanka ayaa si joogto ah uga shaqeeya ilaalinta xasiloonida, taas oo ka qayb qaadatay in nolol maalmeedka degmada uu sii socdo. Inkasta oo caasimadda Muqdisho ay weli wajahdo caqabado amni oo mararka qaarkood saameeya degmooyin kale, Daarusalaam waxaa lagu tiriyaa meelaha si xawli ah ugu kobcaya, iyadoo dadaallada lagu xoojinayo amniga ay weli socdaan. Amniga oo hagaaga wuxuu albaabka u furayaa horumar kale. Ganacsiyo cusub ayaa maalin kasta laga hirgelinayaa degmada. Waxaa furmaya dukaamo casri ah, xarumo waxbarasho oo daboolaya baahida bulshada sii kordhaysa. Kororka adeegyadaasi wuxuu yareeyaa baahida dadka deegaanka ay ugu safri jireen degmooyinka kale si ay u helaan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarasho, ganacsi iyo caafimaad. Waxaa sidoo kale muuqata in qiimaha dhulka iyo guryuhu uu sannadba sannadka ka dambeeya kor u kacayo. Arrintan waxay muujinaysaa kalsoonida maalgashiga iyo qoysaska ay ku aadaan mustaqbalka degmada Daarusalaam. Laakiin horumar kasta wuxuu leeyahay caqabado. Kororka tirada dadka wuxuu kordhinayaa baahida loo qabo iskuullo dheeraad ah, xarumo caafimaad oo casri ah, biyo nadiif ah, koronto joogto ah, bulaacado casri ah iyo waddooyin cusub oo la jaanqaadi kara kobaca bulshada. Haddii qorshaynta magaaladu sii socoto, adeegyada bulshada la ballaariyo, isla markaana maalgashigu sii bato, Daarusalaam waxay yeelan kartaa kaalinta ay kaga mid noqoto degmooyinka ugu horumarsan gobolka Banaadir sannadaha soo socda. Waxaa laga yaabaa in maanta dadka qaar ay u arkaan Daarusalaam degmo cusub, balse mustaqbalka maanta la arkayo wuxuu tilmaamayaa in degmada ay ku socoto waddo ay ku noqon karto xarun muhiim u ah deegaanka galbeed ee Muqdisho. Horumarku ma ahan oo keliya dhismayaal dhaadheer ama waddooyin cusub. Horumarku dhabta ahi waa marka bulshadu, ganacsiga, adeegyada iyo qorshaynta magaalada ay isku mar wada koraan. Taasi waa sheekada ay Daarusalaam maanta dunida u sheegayso. Gunaanad. Muddo kooban gudaheeda, Daarusalaam waxay ka soo gudubtay marxalad lagu yaqaanay dhulbeereed iyo deegaan sii fidaya, waxayna isu beddeshay degmo si rasmi ah uga tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaana si xawli ah u kobcaysa. Waddooyinka casriga ah, guryaha cusub, beeraha cagaaran, ganacsiga sii kordhaya iyo rajada ay bulshadu deegaanku qabto ayaa dhammaantood sawir ka bixinaya halka ay degmadu u socoto. Mustaqbalka Daarusalaam wuxuu ku xirnaan doonaa sida loo sii horumariyo adeegyada bulshada, loona ilaaliyo amniga, loona qorsheeyo ballaarinta magaalada. Haddii dadaalladaasi sii socdaan, waxaa suurtagal ah in sannadaha soo socda Daarusalaam ay noqoto mid ka mid ah degmooyinka ugu casrisan uguna soo jiidashada badan ee Muqdisho. Mahadsanid. Haddii aad soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan, fadlan noogu reeb aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Daarusalaam ma tahay degmada ugu amniga badan ama ugu qurxoon degmooyinka gobolka Banaadir? Haddii aadan weli nagu soo biirin, fadlan nagu dhiirigeli inaad noo saarto subscribe si aad mar walba u hesho muuqaaladeena ugu horreeya. Waa tan intaan ku kulmi doonno muuqaal kale oo xiise leh.